Habeen ka hor, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa qaatay qaraar gareeqaanka guud ee dowladda lagu amray inuu soo saaro dacwad ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo doorashadii 25-kii bishan ka dhacday magaalada Kismaayo. Maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaana qaybta ciqaabta, ayaa goordhow soo saartay amar waaran soo qabasho ah oo la amraya in lasoo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidaanu shalay sheegnayna, dowladdu waxa ay garsoorka u aaday ama gareeqaanka guud loo amray waxay ahayd keliya inuu soo saaro amarka waaranka soo qabashada ee ka dhankaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Warqadda ka soo baxday dowladda oo maanta ku taariikhaysan, goordhowna warbaahinta dowladda laga baahiyey, waxaa la sheegay oo lagu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan qodobo ay ka mid yihiin khayaano qaran, ku-tagrifal iyo jebinta midnimada dalka, dal shisheeye oo uu xogta dalka u gudbiyey, iyo sidoo kale ficilo dhaawacaya amniga qaranka iyo midnimada Soomaaliya, sida ku cad warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaana qaybta ciqaabta. Go-aanka maxkamadda waxaa lagu socodsiiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana taliyaha oo la amray inuu maxkamadda hor keeno Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo saldhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, ahna madaxweynaha Jubbaland. Inkasta oo ay goor hore tahay oo dadku siyaabo kala duwan ilaa hadda ay uga falceliyeen, haddana qaraarka ama go-aanka maxkamadda sida warqadda ku qoran ka soo baxday waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin qodobada. Waxaa la sheegay in tixraaca warqadan ay tix raacayso warqad sumadeedu tahay 76/2024, kuna taariikhaysan 26-ka bisha oo shalay ahayd, ujeeddaduna ahayd ogolaansho ikhtisaas dacwi ah oo ka soo baxday maxkamadda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana muuqata dowladdu shalay inay soo saartay maxkamadda sare ee go-aankaas iyo dacwaddaas oo ay u gudbisay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo la sheegay in warqad sumadeedu tahay iyana 7138/2024, kuna taariikhaysan isla maanta, oo ujeedadeedu tahay codsiga soo saaridda amar soo qabasho ah si waafaqsan qodobada 40aad, 41aad iyo 42aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo baxday xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka, ay soo gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaana qaybta ciqaabta. Waxaa muuqata in lasoo isticmaalay maxkamadda sare oo guddoonka maxkamadda sare uu go-aanka soo gaaray, sidoo kalena xeelaliyaha guud ee qaranka oo la aaminsan yahay muddooyinkii lasoo dhaafaba inuu aad uga shaqaynayay dhinaca madaxweynaha, oo madaxweynaha ay ahaayeen tools ugu badan ee loo adeegsaday arrimihii musuqmaasuqa, inuu ugu dambeynta isna warqad u diray maanta maxkamadda gobolka Banaadir, oo sidaa lagu soo saaray go-aanka kama dambaysta ee la xiriira waaranka soo qabashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Warqadda gobolka Banaadir waxay aqbashaa la yidhi codsiga dhammaan ka yimid xafiiska xilaalyaha guud ee qaranka, waxaana la faray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee warqadan tooska ugu socoto inaad soo qabatid baa la islamarkaana horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ina Yusur Aw Cabdi Haaruun. Waxaana maxkamadda sida ay sheegtay ay booliiska ka codsatay inay tahay ama ku amartay inay soo qabtaan madaxweynaha Jubbaland. Qodobada lagu eedeeyey ama waxyaabaha warqadda lagu qoray waxaa ka mid ah oo lagu eedeeyey qodobada 184aad, 186aad, 217aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu ku kacay faldembiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran, faldembiyeedyo liddi ku ah xog lala wadaaga dal shisheeye, ujeeddo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay baa le faldembiyeed lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka. Waxaana warqadan sida muuqata ku saxiixan oo soo saaray Saalax Cali Maxamuud oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Go-aankan dowladdu ma hirgelaya ayaa la isweydiinay. Inkastoo ay xilli hore tahay, haddana tan waxay u muuqataa dowladda federaalku, sida aanu goor horeba falanleynay, inay durjisay oo xirtay albaabka wadahadallada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku wada hadli karaan. Waxaana khasab noqonaysa in dowladda federaalku hadda laga gurgurtami doono doorashadii laiska ilaawi doono, laakiin waxa ugu badan ee laga hadli doono ay noqonayso sidee wadahadal loo furaya. Dowladda xujada ugu culus ee madaxweynaha hadda wajahaysa waxa ay tahay nin lagu tilmaamay inuu yahay khiyaano qaran, dal shisheeye u adeegay, midnimada ka hor yimid, isla markaana ku kacay khiyaano ka mid a ama kasoo horjeeda dastuurka iyo midnimada dalka. Sida dowladdu ay ula hadli doonto ayaa ah waxa ugu ballaaran ee hadda kadib su'aalo badan ay ka taagan yihiin. Dadka durba falanqeynaya waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay isqadintay xilli hore oo ay istuurtay, iyadoo weliba aan ka quusan dhammaan xalal kala duwan oo xaaladan Jubbaland lagu wajahayo. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh isaga waxay u tahay, marka laga tago in uu sheego in Axmedoobe surkiisa lagu murmayo, haddana dhinaca kale caqabadda ugu culus ee soo wajihi doonta ayay noqonaysaa haddii uu isku guul daraysto Axmedoobe in lasoo xiro oo la keeno magaalada Muqdisho oo maxkamad la saaro. Taariikhiyan ma dhicin Marnaba in siyaasi ilaa heerkan gaaro madaxweyne dowlad goboleeda lagu dhiirado warqad noocan oo kale in loo jaro. Waxaana ugu dambeysay isku daygii 2017-kii xukunkii Farmaajo ay ku weerareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidan oo kale isna loogu eedeeyey khiyaano qaran, laakiin lama haynin waqti. Sidoo kalena dowladdu ugu dambeyntii waxay ka gashay gorgortan markii ay weyday dhammaan dacwado ka dhana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay maxkamadda geyso. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaatay albaabka dagaalka iyo in lasoo kala adkaado. Axmedobana waxa uu joogaa magaalada Kismaayo oo weli ciidan xooggan uu ku haysto, taas oo ah inuu sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradku intooda ugu badan ay ugu hambaliyeeyeen doorashadiisii 25-ka bishan ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Hadda waxaa la eegi doonaa yaa lasoo xirayaa: Maxmedoobe ayaa lasoo xiraya oo magaalada Muqdisho la keenaya, mise Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku khasbanaan doona inuu aakhirka la hadlo Jubbaland iyadoo Axmed Madoobe wali uu hogaamiyo? Taas ayaa la kala dooranaya. Sidoo kale arrintan waxay kicin doontaa oo kale hurgumooyin waaweyn oo xagga siyaasadda ah, oo dhammaan saacadihii lasoo dhaafay dad badan oo Axmed Madoobe dhinaciisa aan joogin ayaa laga yaabaa inay garabkiisa joogsadaan, maadaama duruuf ku khasabtay ay ku noqon karto inay ku taageeraan. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa waxa ka soo kordhay iyo falcelinta dhinaca Jubbaland ka timaadaba.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.